Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeennan Waayaha Nolosha waxaa inoogu martiya garyaqaan Jamaal Cagaweyne oo ah khabiir dhinaca sharciga ah, oo aanu kaga waraysan doono dhinaca sharciga iyo garsoorka iyo xuquuqaha asaasiga ah. Kusoo dhawow Jamaal barnaamijka Waayaha Nolosha.
Walaal Sakariya, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga, Axmed Shaafi.
Jamaalow, waxaan rabaa garyaqaan inaan bal horta aan ku weydiiyo, bal inaad nooga warantid waa maxay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinku uu siinayo, yani sharcigeennu ama dastuurkeennu ee iyo ajaanibka uu u kala xadaynayo uu siinayo, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharciyan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku hardhan qodobkiisa 21aad ilaa 36aad xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka Somaliland leeyahay iyo xaaladaha wixii laga yeelayo ajaanibka, dembiyaday galaan, wareejintooda, maxaabiista, magangelyada, intaasoo ka hadlaa. Xuquuqaha asaasigii waa xuquuqo gaar ah oo uu dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland siiyey muwaadiniinta. Qodobada qaarna si ay siinayaan dadka xitaa muwaadiniinta hayn reer Somaliland. Tusaale ahaan, haddaynu tusaale ahaan eegno xaqa nolosha, waa xuquuquu sharcigeenu siiyey qof kastoo muwaadina iyo qof aan muwaadin ahaynba, oo qof kastoo waddanka soo gala wixii mas-uuliyadda noloshiisa ku saabsan dowladdeena ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waa xuquuq la siman yahay oo loo siman yahay muwaadin iyo midaan muwaadin ahaynba. Qodobka la sidoo kale waxaa jira qodobo u gaara dadkaan muwaadiniinta ahayn oo ah inuu wixii magangelyaha sharciga Jamhuuriyadda Somaliland siinayo. Sidoo kale waxaa jira in dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland xuquuqo ay muwaadiniintu iska leeyihin. Tusaale ahaan, xaqa inuu wax doorto, in la doorto, waa xuquuq u gaara muwaadinka, waa xuquuq siyaasi ah oo muwaadiniinteena u gaar yeelaya. Sidaa daraaddeed dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ballan qaaday dhammaan xuquuqaha asaasiga. Tusaale ahaan, qofka muwaadinka wuxuu leeyahay kow, xaq inuu wax dacweeyo lana dacweeyo, laba, sida waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Somaliland. Sidoo kale qodobkaasi wuxuu sheegayaa inuu qofka kalena xaq u leeyahy inu isdifaaco. Tusaale ahaan, maalintii dhaweyte waxaa jirtay qareenno ka hadlayey in dacwad loo diiday. Sharciyan ma loo diidi karaa mise looma diidi karo? Xuquuquhu way gubtaan markay muddo gaadho, oo haddii aad ku soo dacwoon weydo, kasoo ahaan go'aan maamul buu ahaa, go'aanka maamul muddo 15 cisho gudahooda waa inaad kaga soo rafcaan qaadata, waa inaad wixii go'aana ee aad ku qanci weydo. Tusaale ahaan, haddii ay wasaara ka cabanayaan in maxkamad, tusaale ahaan qodobka waxaa cabanayey, waxay lahaayeen gaadiidka Tawfiiqe ee Berbera ayaa waxay ka cabanayeen dacwad loo diiday, iskaashatooyinkaasi in dacwad loo diiday. Sharciyan ma loo diidi karaa mise looma diidi karo? Horta dee dacwaduhu waxay ku eegyihiin maxkamadaha. Qofku marka hore garyaqaankii sharciyan waa inuu garanayo cidduu dacweynayo, oo hay'adaha dowladdu iyo garsoorka iyo baarlamaanka waa saddex waaxoodoo dowladda ka mid ah. Marka inaad dacwaddaada aad uun qiil u samaysaad, ballaadhisad xuduuddii iyo boundaries ka sato, ood garan weydo scope-ka dacwaddaada, iyadaba waxay dee dhaliil ku tahay fahankaaga sharci. Markaa garyaqaanka waxaa loo baahanya inuu ogaado qofka uu dacweynayo iyo cidduu dacweynayo. Qofku dacweynaya ma shaksi qaanuuniya, ma shaksi dabiiciya, ma hay'ad buu dacweynaya, ma wasaarad buu dacweynaya, wax xidhiidha ma wada leeyihin dadkan uu dacweynaya? In waxaan aaminsanahay dee ma aha wasaaradaha cidda go'aamisan in dacwad la furan kara inaan dacwad la furan karin. Maxkamadaha qaanuuniyan ama sharci ahaan go'aamiya inay dacwaddaa furi karaan, inaanay furi karin. Tusaale ahaan, iskaashatadaas oo kale muddada waxaa ka soo wareegtay muddo imika ilaa 6 bilood ka hora inay shirkoodii ay qabsadeen, shirkoodii inay muddo 6 bilooda. Dacwaddaasna waxaan ku uri 15 cisho gudahood waa in dacwad lagu furto. Marka haddaad xuquuqdaada ka seexato, sharcigu kuu soo toosin maayo.
Caqliyan wa sharciyan. Marka waxay ahayd in ay fahmaan marka hore qofka markaad loo yar u noqonayso waa inaad weydiisaa arrinkaagu wuxuu yahay, dulucda dacwaddaada waa inaad fahansisaa. Markaad dulucda hesho ayaad inaad xaqu dacwo leedahay, inaad xaqu dacwo leedahay. Marka sharcigu iyadoo xaqu dacwo jiro, haddana xaquuqdaas hadday gubatay dib uma soo oo tusaale ahaan haddii rafcaan kaa dhacay, haddii xuquuqdani tahay xuquuq kaa gubatay, tusaale ahaan qof nabar u geysto 5 sano ka badan uu ku soo dacwoon waayo, dee xaqaas dacwo u dhaca. Marka dastuurkeennu xuquuqaha asaasiga ee uu ballan qaaday waa xuquuqo aynu adduunka kala simannahay oo aynu kala mid nahay xuquuqaha xuquuqul aadamaha oo asaasiga ah ama waxa la yidhaha natural rights. Waa xuquuqo samaawiya oo ay bulshadu aanu oo dee dastuurkeenna ku xardhano oo aynu caam kala nahay oo dastuurkeennuna si fiican weliba uga hadlayo, bulshadeennuna way leedahay baan aaminsanahay. Taas waxaa ka mid ah xuquuqda sinaanta, equal under the law, in sharciga loo siman yahay. Marka hanaanka dabaqaadda xuquuqdaasna waxaan u malaynayaa inay ku xidhan tahay in kolba bulshadu intay fahanto in loo dabaqayo, oo bulshadu haddii aanay fahansanin xaqan inuu leeyahay inuu fahmaa ka horeysa ya in loo dabaqo. Waanay imanaysaa maalin maalinta ka sii dambaysa in xuquuqaha la dabaqo. Waanay waxaan bulshadeennuna maalinba in bay fahmaysa, shalay in badanoo la garaynba maanta sidaa dee barnaamijkan aad wadaane aad ku fahansanaysaa xuquuqaha asaasiga ee bulshadana leedahay, waana soo dhaweynaya.
Aad ba mahadsan tahay, garyaqaan. Waxaan doonaya inaan ogaado bal imanka yaa horta muwaadinku waayo, yaa muwaadina, sidee lagu noqdaa muwaadin? Maxaa yeelay waxaa jiri karaa maaragtay dad badan oo dee halkan facii labaad ya dee halkan jooga oo aan haddana muwaadiniin ahayn. Marka sideebay dadkaasi hadhowto maxay yani xeerkeenu sideeba u kala soocayayo u kala?
Walaala Sakariya, waa su-aal wanaagsan. Yaa muwaadina? Ciddu xeerkeena iyo shuruucdeedu muwaadin u naqaano baa sharciyan muwaadin ah. Waxaanay ku caddahay xeerka jinsiyadaha Somaliland. Qofka muwaadinkaa iyo qofka aan muwaadinka ahayn, sidaan horeba u sheegay, qofka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, in la doorto, inuu codeeyo. Qofka aan muwaadinka hayni intaasoo xaq midna ma leh, intaasoo xuquuq ah midna ma leh. Marka sharciyan qofku haddii uu yahay muwaadin, labadiisa waalidba ka soo jeedaan reer Somaliland oo ay ku dhasheen Somaliland, waa muwaadin. Marka xaq xuquuqaha waxaanu nidhi qaarna muwaadin iyo qofkaan muwaadinka iyo qofkaan muwaadinka ahayn labaduba xaq bay u leeyihiin. Laakiin xuquuqaha siyaasiga waxay gaar u tahay muwaadiniinta sharcigeena u yaqaan inay yihiin muwaadiniin ayuunbuu xuquuqdaa u gaartay, haddii uu codaynayo, haddii wax dooranayo, haddii la dooranayo. Waxaanan kula talin lahaa bulshada reer Somaliland inay xuquuqda waxa loo siiyey waa xuquuq wax u taraysa bulshada iyo waddanka iyo qarankaba wax u taraysa. Tusaale ahaan imika waxaan leenahay xeerar iyo waxyaabo badan baa qabyaah. Yaa hagaajin kara? Qofka muwaadinkee dareensan inuu waddankan leeyahay, lexejecla kaga jirto, ayuunbaa taa wax ka bedeli kara, ee weliba ay u dheer tahay karti iyo aqoon iyo dadnimo iyo fahan uu fahansan yahay bulshada reer Somaliland waxay xaq u leedahay. Marka isbeddelkan doorashooyinka kolba cid la doonay cid kan la beddelaya waxay macno badan u samaynaysaa inay bulshadu qofkii saxda ahaa bal markay ay helaan iyo wax ka beddel ka lagu samaynayo, oo qofku markuu muddo shaqeeyo ama muddo joogo waxaa laga yaabaa inuu de systemkii ka mid noqdo. Marka isbeddel kaa dhacaye wax lagu dooranaya, hadday tahay golo baarlamaan, hadday tahay golo deegaan, waxay dardar gelinaysaa shaqadii iyo waxtarkii bulshada dib loogu soo celin lahay bay dardar gelinaysaa. Marka inta badan waynu ognay bulshadu kolley waxay doorataa qof reer Somaliland ama ay soo sharxaan, laakiin si uu aanu uga khasaarin cidda ay dooranaysa waa inay ku dhisaan dad leh u qalma, haddaan si kale u idhaho u qalma ama leh garashada iyo fahanka iyo aqoonta iyo damiirka oo aad u muhiima qofka biniaadanka haddii uu Leeyahay damiirka waxna ka joojinayo, waxna ku dhiirigelinayo inuu qabto, oo wax lagu saa wax la qaado lafa rakac culisi ma jiro. Waxna waa mas'uuliyad, mas'uuliyadda loo igmaday qof qaban karaa ayaan aaminsanahayna inay taasaana ku imanaysaa inay xeer cusub oo bulshada iyo xeerku inta badan bulshada iyo xeerku ma kala maarmaan. Inta bulshada caqligeedu korayo, shuruucda iyo qawaaniintuna way la koraan, shuruucda iyo qawaaniintuna way la koraan. Marka yaa la korinaya? Dee golihii baarlamaanka oo ah xeer sameeyaasha ama xeer dejintii baa samaynaysa. Laba, yaa dabaqaya? Dee wax dabaqaya hay'adihii garsoorka. Yaa curinaya? Hay'adihii fulintaa curinaya. Intaa saddexdaa hay'adood ee dowladdu iyagaa iskood isu dheelitira, iskood isu dheelitira. Golihii fulinta waa golihii curiyaasha siyaasadda. Laba, baarlamaanku waa xeer sameeyaashii. Saddex, waa garsoorkuna waa dabaqayaashii iyo hay'adihii dabaqayay wixii ka soo baxay shuruucdii ka soo baxday baarlamaanka. Marka taas maana lagu gaari karaa horumar iyadoo gacmaha la haysta bulshadeena.
Garyaqan, waxaa jirta in madaxweynuhuna uu dee ka hadlayay, aad arkaysay sida loogu baahanya in bulshadeennu ay u fahanto nidaamkan qabaligana looga guuro, doorashooyinka la doonayay in wakiilo lagu soo dadka matala lagu soo doorto, ay dadku u bislaadaan, ay fahmaan inay dad yacni u qalma oo ku habboon oo baahidooda ka jawaabi kara oo waddankana wax tari kara ee keenaan. Oo marka arrintaasi siday kuula muuqataa? Sidee loo kala maaragtay arrimaha dimuqraadiyadda iyo qabaliga iyo waxyaabahaas loo kala xaday karaya?
Walaale, waa su'aal wanaagsan, Sakariye. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, uu ku saxsan yahay inuu bulshadiisa uu hogaamiyo, kolba u sheego wixii sax u ah. Markay timaado haddaba xulashada cidda loo xulanayo kuraasta dalka, hadday yihiin heer golo baarlamaan ama wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka, bulshada reer Somaliland waa inay fahanto qofkan marka la waa wakiil iyo wakiilkey. Markuu taa macnaheeda garanayo ayuunbuu garan karaa haddana cidduu xulanayo caqlan wa sharcan, oo caqliga sharciga way isu tagaane. Marka waxaa inta badan ka bulsho ahaan aad mooddaa inayna saameynayaan arrimihii qabaligaha oo ah cuqubadeeda iyaduna leh iyo xulashadii. Waxaa laga yaabaa qofka ugu kartida iyo aqoonta badan leh inaanu kula qabiil noqon baa laga yaabaa. Marka qaabkaad u soo xulanaysa haddaad ku dooratay aad qofkii aad mar walba mabda' kuu noqotay lama dhaafaan uu qabyaaladii kuu tahay, dee xulan maysid qofkii saxdaha. Marka xulashada oo qof bulshada xulanayso, bulshada waxay kala leeyihin dabaqad, dabaqado. Adduunka wax laguma doorto qof qabiil, laakiin waxa lagu doortaa yaa isku dabaqti, yaa isku class-ti, yaa kula level-a wax lagu doorta. Marka waxaa laga yaabaa baarlamaankaasi inuu shuruuc soo kicinaysa danyarta dhaqaalaheeda uu inta badan xildhibaankaasi ka hadlo, uu danta danyarta u doodo, midi ka hadlo sidii canshuurta looga jebin lahaa corporate-ka ama shirkadaha waaweyn uu qaarado isaga wax soo saaray, xaggaasaa lagu soo saaray, wax soo saaray daneeyayaashaasa, stakeholderskaasaa soo saaray. Marka waxaan anigu aaminsanahay inuu qodobkaa madaxweynuhu ka dhawaajiyo uu muhiim yahay, oo bulshadu at least haddii aanay xitaa aanay dhaafi karahayn reernimada iyo qabaliga aanay dhaafi karahayn, ay ka dhex doortaan oo qof walba weydiiyaan sababtu iyo wuxuu ay uu ku doonayo halkan uu u socdo, oo aanay dhaafsan danta caamka, aanay dhaafsan dan shakhsiyadeed, oo ay xushaan ciddale hanan karta xilkaa loo igmaday. Oo mar haddii ay bulshadaasi ay reer ama reerkaas ay xushaan qofka ugu daacadsan, ugu kartida badan, ugu aaminsan inay u doortaan xilkaas, anigu aaminsanahay. Marka kolley waxaan dareensanaynaa inay mar walba dimuqraadiyaddeennan curdinka ay cuqubad ku tahay arrimahan qabaligii. Aad baan u aaminsanahay, waana arrin la dhaafi karo xilliyada socda Ilahay nidaamkii.
Garyaqan, waxaan doonayaa bal in aan ku yara noqdo, aan kugu celiyo xaggii dacwadaha. Waxaan rabaa inaad noo kala sharaxdid dacwad, yaa dacwad furan karaa?
Caadiyan qof kasta horta xaq wuxuu leeyahin xaq awood sharcigeena iyo dastuur qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu siiyey xaq inuu xaq u leeyahay inuu dacwad furto.
Dacwaddaasi dee tiirar bay sii leedahay. Qofku, qof kasta iyo hay'ad kasta wuu dacweyn karaa sharciya. Laba, qof kasta iyo hay'ad kastaana waxay leeyihiin xaqa xaq la mid ah oo aynu iska difaaco waxaa lagu soo dacweeyey. Marka limitation ma leh dacwaddu, qof kastaana wax wuu dacweyn karaa, qof kastaana wuu isdifaaci karaa markay arrin madani noqoto. Markaa dacwaduhu inta badan midna waxa waa dacwad ciqaaba, midna waa dacwad madaniya. Dacwadaha ciqaabta way ka macno duwan yihiin oo qodobkaas toos uga hadli maayo. Ciqaabta waxaa initiate gareeya hay'adaha booliiska iyo baadhisaha. Waxay timaadaa oo ka jeegareeyo, ku ilaaliya xeerkii shuruucda xafiiska xeeraalinta guud. Saddex, waxaa looga sii gudbaa oo la geeyaa kayska maxkamad. Markaa uu maxkamadda qofkii la geeyo, xaq wuxuu u leeyahay ilaa bilowga qofkaas la soo dacweeyey inuu yeesho qareen ka difaaca eedda ama dacwadda ciqaabta lagu soo eedeeyey. Halkaasuu kayskii ka noqdaa kays ciqaaba. Dabeed haddii go'aan laga gaadho, go'aankaas noqdo mid lagu helay qofkii dembiga, wuxuu u gudbaa haynta ama custodialka ama ciidanka asluubta oo haya, oo ah hay'adda u dambeysay haynaysay oo fulinaysay. Marka madani la yidhaahdo, qofka madaniga inta badan waxa wacan inuu oo xaqa dacwaa leeyey inuu adeegsado kaalmeeyo sharci si uu tilmaamo halka saxda uu ka bilaabaya dacwadiisa. Marka qof walba xaq wuxuu leeyahay dacwo inuu dacweyn karo, qof kastaana wuxuu leeyahay inuu isdifaaci karo. Marka intaas qaanuuni weeye.
Anoo qodobkaasun, mudane Gariiqan, ku sii jira, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo: marka dacwadahaas xukunka ka dhasha lagu xukumo qof in uu dee uu ku mutaysto xadhig muddaysan ee la xidho ee xabsiga saa uu ku galo, yacni ma dhici kartaa in muddada uu la xukumay muddo ka badan ee dadka qaar xidhnaan karaan? Hadday dhacdayna, sabab may taasi ku iman kartaa?
Inta badan dacwadaha ciqaabta ee xambaarsan xuquuqaha madaniga ah ayay taasi ka dhalataa, waana arrin xasaasi aad moodaa, oo maadaama xeerkeena ciqaabtu yahay xeer in badan soo jiray, waxaad arkaysaa qof lagu xukumay 3 sano xadhig ciqaabeed iyo xuquuq madaniya. Tusaale ahaan dadkan dad qofka waxyeelida qof kale u geysta, dayadii lagu leeyay iyo qofkii qof dayadii ka dhalata, ama magti haddii la yidhahdo, ama qof dee lagu eedinayo tuugo, inta tuugnimada lagu helay haddana hantidii uu xaday laga doonayo. Marka markuu saddexdii sanee xadhig ciqaabeedkaa u dhammaysto, weli waxaa sii taagan oo dul socota xuquuqdii madaniga ahayd oo aan ciidanka asluubtu aanay sii daynahayn markuu xadhig isla xadhig ciqaabeedka uu dhammaado olona waxa loo haynaya. Oo inta badan xukunada garsoore waxaad arkaysa marka ciqaabtu ka dhammaato waxaa loo haynaya qofka xuquuqdii madaniga ahayd. Marka waana arrin xasaasiya. Waxaan aaminsanahay inay xeer ahaan halka xeerkeena u baahan yahay dib loo eego, oo markuu qofkii dad badan waxaa jira bulsho badan oon looma ooyaana, haddaan si kale u idhahdo looma ooyaano, oo madanigii ama dayadii qofkii ay waxyeelada u geystay cid ka bixisa aanay jirin. Marka taasoo kale ayaa inta badan jeelashana saameyn badan ku yeeshay, oo inay jeelashii ay buux dhaafaan sabab oo abaan malaynaya aan aaminsanahayna.
Yaa xagee laga sixi karaa?
Marka Waxaa laga sixi karaa dee xeer iyo shuruuc baa wax lagu saxay. Nidaamka dowladnimo xeer iyo shuruuc ayaa wax lagu sixi karaa. Wasaaradda cadaaladdu iyadoo siyaasadda ay ka leedahay maxaabiista iyo dadka xukunsanayaasha ah iyadoo ka duuleysa, waxay soo initiate gareyn kartaa ama ay soo bilaabi kartaa siyaasaddeeda ku wajahan. Halkaasna xeer baa ka unkamaya, xeer kaana baarlamaanka loo gudbinaya. Markuu dhaqangal noqdo xeerkaas dhaqan galana, dee in la dabaqon buu bislaadaan malanaya.
Gariiqa, waxaan ku doonay inaan ku weydiiyo, waxaa jira xeerar qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa asaasiga ah difaacaya iyo xaqa uu leeyahay, oo tusaale ahaan shaqaalaha ku saabsan. Marka shaqaalaha shirkadaha iyo kambaniyada ama dowladda ama u shaqaynaya maaragtay hay'adaha caalamiga ah, dee xeerarkaasi way ku qeexan yihiin. Laakiin tusaale ahaan Shaqaalaha hoosaadka, dadka masaakiinta ah ee gabdhaha guryaha ka shaqeeya oo kale, waxaa dhici karta in ay xuquuqo badan ay ka lumaan mararka qaar. Taasoo kale maxaa difaacaya, xageeba maaragtay?
Waxaa jira xeerka shaqaalaha rayidka. Sida caadiga ah, bulsho kastaana waxay ku hormartaa ama ay dib u dhacdaa inta xeer iyo shuruuc ay leedahay. Arrinkaad ima ka dhawaajisayee, horta xeerkan shirkadaha iyo dadka caadiga ka dhexeeya ilaaliya xuquuqda shaqaalaha rayidka ee xeer number 34 dib habeyna lagu sameeyey 2010-kii, 2004 bu ahaa, 2010-kiina kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Xeerkeenaasi wuu qeexan yahay, waanu cadiyey, waana wixii xuquuqa uga dhasha qofka shaqeeyihii loo shaqeeyaha. Inta badan bulshadeenuna waxaad mooddaa inay aad imika u fahantay xeerka, oo dacwado badanoo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waaxda khilaafaadka ka bilaabmay baa jira, oo dadku inay fahmeen wuxuu qofka xaq u leeyahay. Oo marka hore waxaa jirta qof markuu shaqo raadinaya wax kasta ku qaato shaqadu gelaya, laakiin lagama yaabo inuu wax ka qorto. Taasaa oo de baahida waddanka ka jirta sabab ha hataan malaynaya. Marka hadhow markay labadii qof ay khilaaf dhex yimaadana, markaad tirahdo qofkan maxaad heshiis kula gashay, wax heshiisoo qoraal ahoo waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka, wax iskhilaafaya xeerkeenii wuxuu sheegayo iyo qof labadii qof waxay ku heshiiyeen, inta badan halkaa khilaafaa ka jira. Laba, weli xeer male toosa oo ka hadlaya gaba dumarka aad sheegtay inay loo geysto gaboodfalka ee guryaha ku shaqeeya. Waxaa laakiin qaanuuniyan adduunku wuxuu inagaga duwan yahay, waxaa jira waxa la dhaha wax minimum wage, qofku wax u yare qof ku shaqaalaysan karo. Tusaale ahaan, in qof wax ku masaxaa doonaysa, qofka wax u yar xeer ahaan wax u yareed ku shaqaalaysiin karto, oo matalan haddii aad $50 wax ka yar, si aan qofkii loo exploit garayn oon gaboodfal loogu saman oon xuquuqdiisii loogu tuman, iyadoo laga hortegayo, dowladdu waxay ka yeerataa siyaasad oo siyaasaddaasi oo marka dambena si caama xeer ugu bedesho oo qofku wax u yar ku shaqey. Marka qofna qof intuu maanta dee waxuu doono siiya ama $20 ama $30 iska siiya odhan maayo waxa ii qabo bres ka tago odhan maayo. Marka waxay ha qaab ahaan in qaabkaasi adduunka naga duwan oo minimum wage ha halka u hooseysa ee qof qof ku howlgelin karo ayaa jirta.
Daawadayaal, intaasna waxaa inoogu eg barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa garyaqaan Jamaal Cagaweyne oo nooga warramayay xuquuqaha aasaasiga ah. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka la midana, anigii Axmed Shaafiba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, garyaqaan Jamaal, aad baad mahadsan tahay.